War deg deg ah: dowladda Israa'iil ayaa sheegtay inay si rasmiya u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan waxaa lagu daabacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si rasmiya u saxeexay warqadda ictiraafka Somaliland, islamarkaana warkani waxa uu noqonayaa mid rasmiya oo Israa'iiliyiintu ay si rasmiya u sheegeen in ay aqoonsadeen Somaliland. Wixii warar waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko, warbixinaha kala duwan aan halkan idinku soo gudbinayno. Marka haddaba Netanyahu uu saxeexayay ictiraafka Somaliland ee sida rasmiga ah, waxa uu la hadlayey madaxweynaha Somaliland oo khadka ugu jiray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero. Waxaana Israa'iil noqotay meeshii ugu horreysay ama wadankii ugu horreeyey adduunyada oo dhan ee Somaliland ictiraafa tan iyo 1991-kii, markii ay madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya. Waxaanay noqonaysaa tani arrin weyn oo si weyn taariikhda u gelaya. Wixii warar waxaad kala socon doontaa weriye Axmed Seeko, laakiin Israa'iil waxay si rasmiya u sheegtay inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland.